Waxaanu la kulannay laba markab oo la soo celiyey, waxaanu marnay saddexda macjar, waxaanu la soo tashannay ganacsatadii kala bixinta uu iminka mudanihii iga horreeyey Mamduux sheegayo. Waxaanu la kulannay waayeelkii oo uu Aadan Baradho ninka la yidhaahdaa oday u ahaa. Waxaanu la kulannay dhakhaatiirtii saddexda macjar. Waxaanu la kulannay dadkii xoolaha lahaa ee la soo celiyey, waayo xooluhu waa lafdhabarta dhaqaalaha dalka. Waxaan uga gudbayaa dekedii oo ah meesha ugu imboortansan ee aynu mandaqadda Geeska Afrika kula tartamayno. Mudanayaa, waxaan ugu horraysiinayaa dekeddu hore ee aynu haysanay ee Ruushka iyo Maraykanka midba qayb dhisay, inta mitir ay ahayd 750 mitir baa hore u dhisnaa. Maanta waxaa lagu daray 400 oo mitir, halkaa waxay noqonaysaa 1050 mitir. Waxa kaloo iyana mustaqbalka dhow ay noo sheegeen in 400 oo mitir lagu dari doono. Maantase waxay noo dhisan oo January dhammaanaya oo annagu aanu xagga baddada kaga nimi, waxna lagu yidhi maaha, life baanu soo taabanay dekeddii baddaanu tagnay, xaggii maraakiibtu ka imanaysaanu kaga nimi. Deked runtii maanta Somaliland ay Geeska Afrika rool weyn ka ciyaari karto oo dekedihii caalamkaa baanu soo aragnay 400 ee mitir. Innagana waa laynagu soo casumi doonaa. Waxaa dib u dhigay wakhtigan inay dhammaataa buu ahaa sida qorshuhu ahaa, laakiin dib u dhaca waxa ku keenay shaqaalihii ajaanibka ahaa ee dekedda dhisayey, xanuunkii coronavirus oo rag badan kaga dhacay. Waan ku ammaanaynaa sida ay sheegeen wasaaradda caafimaadku, dadaal badan bay sameeyeen wasaaradda caafimaadku dadka ajanabiga ah ee dekedda inoo dhisayey in ay la tacaalaan. Halkaan hal nin baa ka dhintay, intii kale way wada kacday. Dibudhicu horta halkaasuu ka yimi. Insha Allah waynu tegi doonaa innagoo wafdiya maalinta la furayo January 2021-ka. Waxaan uga gudbayaa dekedda maxaa yimi saddexdii sano ee u dambeeyey. Maareeyaha si guud baan u waraysannay, wuxuu noo sheegay maalintii uu dekedda la wareegay inay dekedda iman jireen maraakiib 5,000 tiradoodu tahay. Maanta waxay marayaan 17,000 oo weli dekeddii cusbayd aan la furin. Waad garan karaysaa kororka labadii sano, saddexdii sano ee ugu dambeeyey kordhay waa 12,000 oo konteynar. Sidaasaa dhaqaalaheennuna u kordhay, miisaaniyadeennuna u kordhay. 12,000 oo konteynar oo 2 sannadood kordhay waa garan karaysaan, ama 3 sannadood. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa, bay yidhaahdeen, in marka 400 ee mitir la furana ay intaa in leegi ay kordhi doonto, ay kordhi doonto, Somalilandna ay door weyn ka ciyaari doonto mandaqadda halka ay adduunka kaga taal, Geeska Afrika iyo Carabta. Wuxuu noo sheegay ama uuna tusay iyagoo dhogora saddex taag oo soo xidhi kara maraakiibta adduunka ugu waaweyn oo kuwa ugu waaweyna. Maaha waxna lagu yidhi, annagu waxaan soo aragnay waa wax dhogorahoo aan soo taabannay. Saddexdaa taag waxay soo xidhi karaan markay iskaashadaan maraakiibta adduunka ugu waaweyn. Waxa kaloo iyaguna ay dheer yihiin, berigii hore anigu Berberaan joogay markii Somaliland dee madax bannaanida la soo noqotay saddexdii sanno ee hore ee aan 93 ilaa 97 ilaa 91-kii. Waxaan xusuustaa markii kastanka nala geeyey, shaqaalihii ugu horreeyey baanu haynee kastanka loo dhiibo. Maraakiibta markaanu u tegayno sixiimad baanu raaci jirnay la seebiyo, ninba siduu af Soomaaliga u yaqaano, waa gacmo looxaan lagu riixo oo badda tagto oo hadday doonto nala qallibanta. Laakiin maanta taagag eesiye leh ayaa loogu tegayey maraakiibta waaweyn ee angarayjka taala. Waxaa iyaguna Maraakiibta taagagaasi ay samayn karaan waxay leeyihiin qeyb debdemisa. Awal hore waa garanaysaan markabkii ugu dambeeyey Jaamac Omaar, doonidii gubatay iyo markabkii gubta dekedda inta laga furaa la riixi jiray, halkaa ku basbeeshay, dekedduun inooga furaa la odhan jiray. Maanta waxay baktiin karaan, Ilaahay bay naguma keeneen, maraakiibta dekedda dab ku qabsado iyo kuwa agte marinkeenna badda marayaba, iyaga oo macaa oxygentii debdemiska samaynaysay ay saaran yihiin baana la tusay. Waxaan u soo noqonayaa xagga nabadgelyada iyo waxaa la yidhaha technologyga. Laba meeloodba waanu tagnay. Meel waxaanu waa ciidanka badda, meelna waa dekedda. Dekeddu maanta waxay awood u leedahay markab kasta oo haabadeeda ku soo dhow ama Carabaha soo gaadha ama Afrika inay suqun yar ay uga daawan karaan qalabka loo rakibay. Markab kasta halka uu maraya way arkaya. Iyaga iyo ciidamada badduba waxayna tuseen from Raas Casayr ilaa Raas Xafuun. Labadaa raas badda raasas baa la tiriya, laakiin markaan macnaha idiin bedelo waxa weeye min Saylac ilaa Laasqoray wixii ka shisheeya. Laashka yar ee dhaqaaqa waa la arkayaa, wuxuu sido way arkayaan. Si hawl yar bay ciidanka iyo dekeduba ula socdaan wixii baddeenna dhaqdhaqaaqa jira. Waxa kaloo iyana ay aad u arki karayaan bahalaha la yidhaahdo international lawga halkan 90-ka mayl inoo jirta ee maraakiibta caalamka oo dhani marayso. Waxaasoo dhan waanu soo daawannay, waan ku ammaanaynaa dhammaantood horumarkaa ka muuqday magaalada aanu tagnay. Taagagaasi waxay baktiin karaan kuwa badda maraya iyo kuwa berriga maraya. Ammaanka gudaha, dekedda gudaheeda waxaa ku xidhan 48 kamaradood. Haddii raggiinna rag ka midii tagaan, haddaad xabad sigaara shidato waa lagu arkaya. Haddaad istiraa kartoon yar qaado, iskiriimaa shidanoo way la socdaan. Qalabkaas shaar baa kollay dekedda xoog u tagtagay. Waxaan leeyahay, shaarow, iska ilaali meesha kamaradaha lagu xidhay. Intaas waa kaftan. Tala soo jeedin buu haddaba noo soo jeediyey maareeyuhu. Wuxuu ka cawday oo uu yidhi waxaana sugayaa free zoneki 45 kambani ayaa diyaara buu yidhi. Iminka 45-kaa kambani waxay sugayaan buu yidhi xeer. Innaga weli inama soo gaadhin baan u malaynayaa. Ee adduunku wuxuu doonayaa shuruuc maleeyin baa lagu odhanayaa. Sharci maxay leedahay Somaliland free zone? Qof bilaa sharci iska tagaa dal ma jiro. Kuwa la aqoonsan yahay baan laga yeelin sharci mahay. Maadaama ay soo jeediyeen iyadoon layna aqoonsanayn inay noo yimaadaan 45 kambani oo waaweyn, free zonekiina hore aynu uga wada hadallay, waxaa loo baahan yahay oo tala soo jeedintii dekedda Berberi noqotay, si dekeddu u noqoto deked wax iibin karta oo kambaniyadaas u yimaadaan, in golaha wakiilada xeerka yaalla si miisaan leh oo qarannimadu qarannimo leh in xeerkaa looga fiirsado, baahida loo qabo awgeedna labada gole ay si mas-uuliyadi ku jirto iyo wadaninimo intay uga fiirsadaan ay xeerkaas sida ugu dhaqsaha badan u sii daayaan. Waxaa kaloo recommendationka ka mid ahaa dekedda haddii ay laamiyadeedii jajaban yihiin, dee dhibteeda yeelanaysa, tartan bay ku jirtaa. Tii Berbera Corridor la odhan jiray horta intii hore way dhammaydo. Marka la meesha laydhaa ninkii garanayaa garanaya, qadhiidha ama macaaneeya, ninba siduu yaqaano, oo halka kala badhaa Hargeysa iyo Berbera.
Intaa shishe way dhammaatay. Hadda intii Awbarkhadle ilaa Hargeysina way dhammaatay. In kale oo Dacar Qurub iyo udhaxaysa, aan idhaahdo Dhubato iyo meesha Macaaneeye la yidhaah, iyadana waxaa ka socday dhismo xawliya. Tirada guud ee waddada marka la isu geeyo waa 164 kilomitir. 80 waa xagga shishe, 30-na waa xagga soke ee Awbarkhadle iyo Hargeysa. Waxaa ka muuqanaysay dhammaad fiican inay labadaa 110.